السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii axaadiidta nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 36aad, xadiidka 38, xadiidka 38aad. Xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa xadiid nebiga uu ka warinahayay rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidka loo yaqaano, axaadiidta loo yaqaano axaadiid alqudsiya. Waa xadiid aada u qiimo badan, wuxuuna ku saabsan yahay oo ka hadli doonaa qofka weliga la yidhaahdo yaa waaye, muxuu yahay weli, iyo qiimaha iyo fadliga uu leeyahay qofkaas, iyo tilmaamaha uu leeyahay, iyo waxyaabaha qofka bini aadamka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaan karo hadduu la yimaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadli noqday, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, ina Allaha alle tacaalaa sarreeye, qaala wuxuu yidhi Allah: man qofkii caadaa la colaytamo lii xaluu ii sugnaaday weliyan weli, faqad aadantuhu waxaan ogeysiinayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, oon ogeysiiyey bilxarbi dagaal. Qofkii weli aniga ii sugnaaday buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala la colaytamo, dhibo, la dagaalamo, anaa waxaan ogeysiinayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala bilxarbi dagaal. Waxaa marka mudan inuu qofka ogaado weli waayo. Weliga waxa weye waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa weli la yidhaahdaa qof kastoo iimaan leh oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan oo haddana ka baqahaya Allah subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta qofkii laga helay, muslimna ah, iimaan leh, Ilaahayna ka baqo, qofkaasaa wuxuu yahay weli. Qofkii intaa laga waayana, dee Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax u yaalla ma lahan, welina ma noqon karo wey. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala, asagaa tacriifiyey, asagaana caddeeyey, cid uu caddayn uga baahan yahay weli ma lahan. Ma doonaysaa marka inaad sifadaas iyo tilmaamaha aad yeelato? Ku dadaal, iimaankaadana ziyaadi, iimaankaada kobci, iimaankaada weyne, Allana ka baq subxaanahu wa tacaala. Weli baa tahay oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cadowgaadana Ilaahay baa la dagaalamayo, Ilaahay baa kaa jebinaya. Wamaa taqaraba ilaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, iima soo dhowaado cabdii addoonkayga bishayin shay, nakira fii siyaaqi nafyi tacum, shayguu doonaba ha noqdo, addoonku shay iiguma soo dhowaado axabba looga kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mima iftaradtuhu calayhi buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, wixii aniga aan ku waajibiyey. Wax looga kalgacayl badan yahay Allah loogu dhowaado ma jiraan. Allah subxana wa tacala waxa loogu dhowaado waxa uu ugu jecel yahay wixii uu kugu waajibiyey inaad ka soo baxdo. Min salaatin hadday salaad tahay, wa zakaatin hadday zaka tahay, wa siyaamin hadday soom tahay, wa xajin hadday xaj tahay, wa amrin bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, dadka oo macruufka la faro, xumaanta laga reebo, jihaad fii sabiili illaah, wa qiyaam bixuquuqih, Allah subxana wa tacala xuquuqda uu kugu leeyahay aad ilaaliso, xuquuqu cibaadihi addoommadiisa xuquuqda ay kugu leeyihiin oo waajibkaha aad ilaaliso, mas-uuliyaddu Alla ku saaray aad ilaaliso. Waxaasoo dhan waxaa weeye mima iftaradtuhu calayhi. Qofku waajibkaha markuu ka soo baxo, Ilaahay uu ku jeclaanayaa markaad ka soo baxdo wixii uu kugu waajibiyey ood gudato.
Allah subxana wa tacaala wuu sii waday xadiidka, wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulahayo, yataqarabu ilaya, inuu ii soo dhowaanahayo, binnawaafili, sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo. Waa waajibkii buu soo qabtay, si fiican buu u gutay, nawaafishii buu haddana ku daray. Taas waxay u siyaadinaysaa taqarubkii bay usii dhoweynaysaa. Xataa uxibah buu yidhi Allah subxaanah wa tacaala, xataa axibahu, hamzada waana la kordhigi kara, waana la godi karaa. Xataa axibahu, ilaa aan jeclaaduu yidhi Allah subxaanah wa tacaala. Markaad waajibkii gudato, nawaafishiina la timaado, Allah subxaana wa tacaala baa ku jeclaanaya. Hadduu ku jeclaadana maxaa ka dhalanaya? Waa kan. Fa idaa axbabtuhu buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, haddaanu jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, samcigiisa iyo maqalkiisa, araggiisaan ahaanayaa, samcigiisa ayaan ahaanayaa, alladii kaasoo yasmacu bihi uu wax ku maqlo, maqalkiisa uu wax ku maqlo ayaan ahaanaya. Maxaa laga wadaa? Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku jeclaado, samcigaada mid toosan oo wax khayra inuu maqlo ay u fududahay, xumaanta neceb ayuu noqonaya. Markaasuu qofku wuxuu ku sifoobayaa tilmaamihii Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay cibaad araxmaan: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Meel xumaan lagu hay maba dhegeysan karaba. Qof toosan oo waxa dikriga iyo khayrka iyo daacada maqlo unbuu noqonaya. Wa basaruhu aladii yubsiru bih, waxaa noqonayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala araggiisa uu wax ku arkayo, waxa uu arkayo oo soo marayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadi ka yahay bay noqonayaan. Ilaahay baa u xifdinahayo basarkiisa iyo araggiisa, oo wax Ilaahay uu raadi ka yahay unbuu araggiisa ku fiirin oo ku arki. Waa u baahannahay Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa Allah subxana wa tacaala maqalkooda iyo araggooda uu xifdiyo. Ilahay subxana wa tacala naga dhigo. Wayaduhu alatii yabdishu biha, waxaan ahaanayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa uu wax ku qabanayo ayaan ahaanaya, oo gacantiisa wax Ilaahay raadi ka yahay unbuu ku qabanaya, Ilaahay baa u xifdinahayo. Wa rijluhu aladii yamshi biha, waxaan ahaanayaa rijlahu, lugtiisa, ay wa kuntu xaafida rijlah aladii yamshi, allatii lugtaasoo yamshi biha uu ku soconayo. Hadduu soconayana wuxuu u socdaa khayraad, cibaadaad, salaadihii, xuduurkii jamaacadaha, jamaacaadka ayuu u socdaa, khayr buu u socdaa. Wuu sii waday Allah subxana wa tacala, wuxuu yidhi: walain sa'alanii, hadduu i weydiisto addoonkaas weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waajibkii la saaray gutay oo ziyaadadii iyo ku daray nawaafishii oo Ilaahay uu jeclaaday, hadduu i weydiisto, la ucdiyannahu buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, wale waan siin oo waan siin oo waan siin. Waa tawkiid, ficilka waa la adkeeyey, nuun baa lagu adkeeyey. Nacam. Walain istacaadanii, hadduu i magangelyo dalbana, la uciidannahu, waan magangelin oo waan magangelin oo wuxuu iga magangalay waan ka celin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noqonayaa qofkaas qof su-aashiisa iyo dalabkiisana la aqbalo oo wuxuu codsado la siiyo, wixii Allah uu ka magangalana laga reebo oo laga magangeliyo ayuu noqonayaa. Waa u baahannahay arrinta ayadaa ah ee naftayda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinayaa inaan noqonno Ilaahay subxana wa tacaala awliyadiisa kuwa ka mid ah, iimaanka aan xoojinno. Xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa cinda ahli sunna waljamaaca. Caqiidada ahli sunna waljamaca sidaa waaye. Qofka mar kasta oo khayraadka iyo cibaadaadka iyo daacaadka uu badsado, iimaankiisa waa ziyaadaya. Kulamaa aad hoos u degto oo xumaantaada iyo fisqigaada uu batana, iimaankaadii wuu nusqaamaya, wuu dhimanaya. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu jeclaanayo oo sifat maxaba Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Addoommadiisa wuu jeclaanaya, wax uu necab yahay hadday sameeyaanna wuu u caroonaya. Nacam, Ilaahay hana jeclaada subxaanahu wa tacaala. Fadliga ay uu leeyahay camalka saalixa oo la daa'imo Waa aragtaayo, haddii qofkii faradkii uu la yimaado iskaga taga maaha, waa inuu daa'imo intii uu rabbigii kala kulmayo. Nawaafishana sida oo kaleetaa la rabaa iyagana inuu wado. Fadliga iyo qiimaha camalkaa saalixoo la daa'ima uu leeyahayna waa ka faa'iidaysanayna xadiidka. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.